Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inta badan kiiskii dacwadda badda ee kala dhexeeyay Kenya, sida ay goordhow ay xukmisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Maxkamadda ayaa marka hore diiday dooda Kenya oo ay ahayd inuu jiro heshiis ama isfaham labada dal ay isku raacsan yihiin iyo inuu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la barbar ah xariiqda loolka. Waxayna ay maxkamaddu ay ayiday dooda Soomaaliya oo ay ahayd inaanu jirin heshiis noocan oo kale ah. Maxkamadda ayaa kadib aqbashay codsigii Soomaaliya ee ahaa inay go'aan ay ka gaarto xuduud badeedka labada dal, waxaana ay maxkamadda ICJ ayiday dooda Soomaaliya ee ahayd in xadaynta lagu saleeyo xariiqda tooska ah ee ku asteysan xuduudda badda. Sida ka muuqata sawirka hoose, inta badan dhulbadeedkii ay sheeganaysa Kenya ayaa la diiday, hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedkii ay sidoo kale ay sheeganaysay dalka iyaga Soomaaliya, taasi oo xariiqda in yar sare looga qaaday.